Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Carro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Allah Allah, oo sawta laydhkii la jaray.
Adeer, waan jarayaa laydhka.
Iminkaan ninkaygi la hadlay.
Lacagtii baydaan bixin.
La hadal haa. Halow aabbo, dhowr bilood baa isu kaya gaadhay laydhkii. Iminka xawaalada ugu degdega badan Kaah ii soo dhig, Kaah iminka ii soo dhig.
Ma Kaahba?
Haa.
Ma lacag baad u haysaa? Haa, haya.
Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express.
Leyrhkii daay.
Kaah Express.
Baanadidii.
Kaah Express.
Lacagtaa taalla.
Kaah Express. Yes, Kaah, Kaah. Wah wah, waxaasaa online, Kaah online, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka hadahayo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa vitaminka loo yaqaano vitamin D oo aan kaga hadli doono, kaasoo maaragtay faa-iido u leh dhammaan dadka kasoo jeeda maaragtay Africa iyo Karaibiga oo ku nool wadamada North Africa, North America iyo no maaragtay North Europe oo kaleeto, UK intaba. Waxaan macnaha ugu soo qaadanaynaa waxay tahay vitaminkan vitamin D-ga waxaa loo yaqaanaa sunshine vitamin, isagoo ah vitamin aanu ka qaadano qoraxda oo inta badan dadkayaga aada ugu yar marka la joogo waqtiga qaboobaha. Vitamin D-gu sidiisaba maaragtay wuxuu aada uga qeyb qaataa koriinka lafaha, wuxuuna aada maaragtay lafaha ka dhigaa maaragtay inuu strong ay noqdaan. Vitaminkan sidiisaba wuxuu maaragtay aanu ka helnaa marka qofka korka madow ama maaragtay kasoo jeeda wadamadaas Afrikaanka iyo Karaibiga oo kaleeto, sida annaga oo kale Soomaalida. Marka ilayska cadceed qoraxda uu ku dhaco maaragtay korkayaga ama skinkeyga madow, markaa kadib ayuu wuxuu noqonayaa active. Markaas ayaa lasoo sii deynayaa, isagoo oo markaa ay tahay macnaheedu skinka, macnaha maqaarka cholesterolka ku jira ayaa waxa uu isu bedelayaa vitamin D, kaas oo markaa ilayska cadceeda awgeed soo saaray in badan oo loo baahan yahay inuu maaragtay korkayga ku dhaco. Maxaa dhacaya marka markii uu nagu yaraado, iyo alaaba xageeba ka heli karnaa, iyo haddii cuntooyinka laga helo, iyo haddii keliya oy tahay inaan qoraxda ka qaadano? Alaaba qof kastaa waa u baahan yahay, hadday ahaan lahayd maaragtay dadka qaar iyagu si qaasa ugu baahan, sida maaragtay ilmaha yaryar, maaragtay haweeneyda uurka leh, haweeneyda nuujinaysa, qofka weyn oo maaragtay da-da ah oo guriga ku jira oo aan qorax arag oo kaleeto. Iyagu si qaasa ayay ugu baahan yihiin oo waxay tahay maaragtay in la caawiyo inta badan oo dawo ahaan loo siiyo intaba. Waxaa jirta iyaduna marka vitamin D-ga uu maaragtay qofka ku yaryahay, waxaa iman kara in qofku maaragtay xanuun dareemo, xanuun korka ah, xanuun lafaha uu ka dareemo. Alaaba dadka uu ku yaryahay waxaa la siiyaa supplementiga ama vitamiinka oo maaragtay isagii oo dawo ahaan loo siiyo. Khaasatan waxaa aada ugu baahan dumarka markay uurka leeyihiin, sidaan soo sheegay, marka ay nuujinayaan, iyo Ilmaha yaryarka oo u dhexeeya 6da bilood ilaa 5ta sano iyo dadka waaweyn oo markaa ama guriga jooga ama elderka ah iyaguna oo aan helin qorax inta badan ku filan. Waxaa kaloo jirta iyaga ilmaha markay aadka u yaryar yihiin, maaragtay infantiga ay yihiin, iyaga fortified milk wax la dhahaa la siiyaa oo caanahooda boolbaraha ayay ugu jirtaa maaragtay vitamin D-gu. Alaaba vitamin D-ga inta badan maaragtay cuntooyinka kama helno, laakiin wuxuu ku badan yahay cuntooyinka maaragtay sida maaragtay kalluunka oo kale ama fishashka, oil fishka waxa loo yaqaano, sida sardineska, salmonka, mackerelka ayuu ku jiraa inta badan, iyo fortified foodka ama cuntada lagu daray sida maaragtay cerealaha ama cerealka ama cornflakeska, infant formula milk oo ah caanaha caruurta yararka ah la siiyo, iyo margariinta intaba wuu ku jiraa iyagu. Markaa waxaa loogu daray diet ahaan dadku inay ka faa'iideystaan. Marka laakiin midda ugu wanaagsan waxay tahay inuu qofku ka qaato qoraxda, iyadoo oo run ahaantii aan qof kasta oo naga midiba qoraxda uu ka qaadan karo. Waxaa loo baahan yahay qoraxda marka laga qaadanayo 20 ilaa 30 daqiiqo in ilayska cadceedda ama ilayska qoraxdu inuu kaga dhaco qofka wejiga, gacmaha iyo meelaha kaleba, oo markaa keeni karta inuu markaa 20 ilaa 30 daqiiqo fadhiyo si ay markaa uu uga qaato oo fitamiinkii in ku filan korkiisii loo soo daayo. Waxaanu sheegnay dadka sida ay ugu kala baahi badan yihiin. Haweeneyda markay uurka leedahay xataa waa la siiyaa, iyadoo maaragtay 10 qaar dadka 1000 baa la siiyaa maaragtay IUD, 10 IUD na dumarka uurka lahaa la siiyaa. Daily qofku waa inuu u qaataa marka aysan qoraxdu jirinin. Inta badan qofku GP-gu tagayaa, wuu iska test garaynayaa, marka inuu ogaado in maaragtay uu ku yaryahay ayaa waxaa la doonayaa qofkii inuu isagoo tablets ah qaato. Markii xataa waqtiga kulaylaha la joogo wadamadanna waxaa wanaagsan cadceedda u dhaxaysa maaragtay middayga ama 12-ka duhurnimo ama 6 saac qofku siduu u yaqaano ilaa 3 o'clock cadceedda ah in maaragtay uu qofku markaa isku dhigo, uu meel maaragtay qoraxdii ka qaadan karo. Run ahaantii korku wuu u baahan yahay, lafaha ayaa aada ugu baahan. Waxa weeyaan vitamin D-du maaragtay wuxuu kaloo maaragtay ka hortag u yahay xataa diseaseska kale oo loo yaqaano sida kansarka, diabeticada iyo heart diseaseka oo kaleeto. Waxa weeyaan kansarada macnaha kaadi macaanta iyo wuxuu hortag u yahay ka hortag iyo wadnaha inuu qofku maaragtay uu haartaaga intaba. Runtii vitamin D-du aad buu maaragtay aynu ugu baahannahay caruurta hadday ahaan lahayd. Maaragtay koriinkooda ayuu ka qayb qaataa. Caruurta waxaa dhici karta haddii aysan vitamin D ku filan aysan haysanin in maaragtay koriinkoodii uu qaldamo, oo markaa loo maleeyo ilmahaas inuusan sidii la rabay u korin, uu markaa ilmihii ku da-da ahaa uu aada uga gaaban yahay ama uga baryar yahay, taasoo keentay vitamin D la-aan awgeed inaan calciumkii macnaha koriinka jirkiisa support fiican uusan helinin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa xalqadaha soo socdan aada uga hadli doonaa, taasoo aanu siinayno muhiimadeedu ay tahay waqtigan oo kale oo qaboobaha ah in maaragtay dadkan muslimka ah u badan ama maaragtay dadka Afrikaanka inta badan korkii intii yareed qoraxda soo dhacaysana dadkii ay daboolan yihiin, markaasna ay ku adag tahay in qoraxdii yareed xataa ay korkooda gaadho. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo annaga naga mida ah, khaasatan caruurta, haweenka, inay iska test gareeyaan oo maaragtay GP-yadooda tagaan oo la fiiriyo bal in vitamin D-goodu uu hooseeyo in kale. Hadduu hooseeyo inay qaataan vitamin D-ga maalin walba, kaasoo ah run ahaantii wax aada u anfacaya. Xalqadaha soo socdana si wanaagsan ayaan uga sii hadli doonaa sida baahida aanu kala leenahay iyo isla mar ahaantaas cuntooyinka maaragtay sida fishka uu ku badan yahayna in dadku qaataan. Waxaan furi doonaa qadadka, waxaan qaadan doonaa qadadkii telefoonada ugu horeeyay. Halo, haa walaal, waxaanu si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijkan aalaaba waxaa fududeysa xawaalada Kaah oo wada garanaysaan. Waxaa laleeyahay qadkii ugu horeeya ku jira. Haalow, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Faaduma lay dhahaa walaal.
Faaduma, xagee kasoo hadlaysaa?
Baamiga.
Haye Faaduma, maxaan kaa caawiyaa? Waad la socotay soo maaha barnaamijka caawa aan ka hadlayno oo ah?
Haa, waa la socday walaala. Vitamin D-gayga waxaa la dhahay 5 keliya ayaad haysataa.
Waxweyn aad buu u yaryahay, aad iyo aad iyo aad ayuu ugu yaryahay. 5 macnaheedu waxa weeyaan waa qofku aan waxba haysan oo kale. Adiga zero iyo adiga waxba idima dhexeeyaan. Waxaa la rabaa ilaa 80 ilaa wixii ka badan, 80 ilaa 150 waaye inta normalka ah.
Haa.
Marka aad buu kuugu yaryahay, macnaheedu waxay tahay malaha meel qorax lama tegin waayadan. Maxaa saas u yareeyey?
May, waan tegay oo 2 sano isku xigtay meel qoraxla waan tegay ee caadi ahaan dhakhtarku wuxuu dhahay bil yacan waxba kuu tari maayo.
Okay, waxa kaloo dhacda inta badan dad badan oo meel qorax la taga, ama wadankii ha ahaadaan ama meelaha maaragtay qoraxda sida Carabahoo kale ha ahaato. Inta badan qofka waxaa dhacda inuusanba qorax oo dhan arag, waayo waxaa laga yaabaa meelahaas meel uu si munaasaba uga qaato qorax inuusan helinin. Waxaa la rabaa qoraxda in la fariisto oo qofka ay kaga dhacdo gacmaha, wejiga, meelaha maaragtay aan dadku kaa arki karin oo kaleeto, balcony aad macnaha fadhiisatid oo la doonayo in loo qasdiyo. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa dadki inay tagaan, inay maaragtay fasax ku joogaan meesha, inay qoraxdiiba aysan qaadan iyagoo tegay wadan kuleyla ah. Marka inta badan taasaa dhacaysa, qofkii isagoo tegay in wadankii kuleylaha ahaa laakiin aan qoraxdii intii la rabay aan qaadan. Ma garatay?
Aa, maasha Allah walaal, si fiican baad u garatay.
Marka wax
Ta kale waxaa kalood ii sheegtaa ee kiniinka oo laba jeer qaaday dhaheen, kiniinka mooyaane vitamin D-ga maxaa kale oo yacni laga heli karaa?
Haa.
Ma cuntada, ma wax cuntaa laga heli karaa?
Haa, cuntooyinka, laakiin waxaa ogaataa vitamin D-gu sidiisaba cunto kasta kuma jiro, ma garatay?
Hay.
Cuntooyinka qaar horta waa lagu daraa oo maaragtay waxaa loogu talagalay in dadkii macnaha ay ka helaan, sida caanaha carruurta la siiyay yaryarka ah, maaragtay waxa sanadka ka yar oo kale ilaa 2 jirka, infant milkigaas waa lagu daraa, iyaga fortified bay ku yihiin.
Ha.
Maaragtay cerealka ama maaragtay way ku jiraan, marjariinta ama buurada maaragtay aan rootiga marsano waa lagu daraa, way ku jiraan. Waxa aad looga helaa fishka. Fishkan anagu Soomaali haddaan nahay aad ma u cunno, marka waa in oo fishka inaad aad u cuntaan, ma garatay? Elenk waxaan hayaa halkan macnaha fishka loo baahan yahay in la cuno. Waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan oil fish ama sardiinka midka la yiraahdo, tuunaha, salmonka, makareelka. Marka kuwaasoo dhan aad bay ugu jirtaa, ma garatay? Iyo waxyaabaha fortified foodska ah ama cuntadii lagu daray. Laakiin waxaa ogaataa waxaasoo dhan waxaa ka fiican adoo ilayska qoraxda fadhiya, xataa maaragtay rubi saac, 20 daqiiqo maalintii. Waqtiga annaga markay UK noo tahay kuleylaha oo kaleeto, qoraxda adigu 12 o'clock ilaa 3 o'clock soo dhacda, haddaad gardenka fadhiisatid oo xataa gacmaha iyo wejiga kaaga dhacdo, ayada laftirkeeda waxbay ku tari lahayd. Markii meel qorax lala tago sida wadankii oo kalena, qofku inuu u qasdiyo. Waxaa jira dad aan qoraxda iyagu qaadan karin oo aad dhib ugu tahay waqtiga aadka u kulul, ama qofkii madax xanuun ku dareemayo ama maaragtay uusanba fadhin karinin. Marka waxaa la rabaa xataa haddaad tagtid meel qorax leh waqtiga qoraxdu aadka u kulushahay oo kale, wadankii ama Carabaha, qofkii ma qoraxdiis kuma dhigi karo, laakiin aroorta hore oo kale inuu kaco markii intaan qoraxdu aada u soo kululaan, ilayska cadceed uu ku dhaco maalin walba intaas, xataa bil hadduu qofku meesha joogo, laakiin bishaas si joogto ah uu u qaato, u qasdiyo maaragtay. Markaa waxay noqonaysaa adiga keliyana ma ahan, waayo waxaa la rabaa caruurtii, ragga, haweenka, kulli dadkii oo dhan waa isku wada mid, ma garat?
Aa, maasha Allah walaalay, su'aasha kale, maasha Allah, khayr Allah ku siiye. Ta kale, anu indho shareer haddaan qaato oo yani wadaadadana hadda ka hor inaan weydiiyey in kale ma garanayo, meelaan ku maqlay oo glovesigii aad qabtid oo indho shareerkii qabtid, yani qoraxda sidee kuusoo gaari kartaa?
Ha. Haddii meel privately, macnaha meel qaas ah oo ama guri xiran ama meel balcony, meel aan dadku kaa arkayn, haddaa fariisatid oo aan qoraxdii qofna macnaha ku arkayn oo kale, oo markaa aad si toos ay qoraxda uu kuugu dhacdo oo kaleeto, haddaa heli kartid hadda wadankii oo kale.
May, lama helayo Africa xitaa sanad walba waan aadnaa aniga caruurteedaba, laakiin indho shareer iyo glovesigii anoo qabo waxba waan ka soo heli waay. Halkana Ingiriiskana sidaasi la eg. Marka sidii lagu heli lahaa, ma u malay inuu kaaga soo galo adoo intaasoo dhar qabo?
Maya, intaas qofku markuu qabo maya, waa adag tahay. Laakiin waxaa fiican wadanka waa weyn yahay, haddaad wadankii tagtid meel gooni kuu ah oo aad qorax ku qaadid, haddaa heli kartid inaad raadsatid oo kalaa fiicnaan lahayd oo qoraxda kugu dhacdo, ma garatay? Meelaan lagaa arkayn oo kaleeto, meel ka fog maaragtay dadka oo kale, haddaad tagtid meelaha badaha oo kale, meeluhu dadku joogaan meel aada uga fog aad tagtid aan cidina ku arki karin oo kale.
Wax yar oo gacmaha iyo korka qoraxda kaaga dhacdo aad bay maaragtay u fiicnaan lahayd. Waxaa ku xisaabtantaa annaga dad waaweyn baa nahay, laakiin waxaa jira caruur koraysa, maaragtay waqtiga caruuruhu ay korayaan oo maaragtay koriinkoodu socdo, aad bay uga qayb qaadataa maaragtay vitamin D-da iyo calciumki iyo wixii. Marka haddii iyaga ku yaraado koriinkiiba, xataa waxaa dhici karta inuu ka qaldamo. Marka iyagaa laftirkoodii kuwa la nuujinaya waxaa la rabaa haddii xataa hooyadu ay nuugayaan ay ku yaryahay maaragtay vitamin D-dii, in iyadii la siiyo si ay marka cunugii uu vitamin D hooyadii uga helo. Marka run ahaantii vitamin D waa waxaan u baahannahay annaga oo maaragtay nacam, annaga keliya haddaan Soomaali lahayn maahan, laakiin dadka maaragtay kalarka iyagoo kale leh, ama hadday ahaan lahayn Afrikaan kasoo jeeda ama kasoo jeeda maaragtay dadka Karaabiga oo kaleeto, ama iyo khaasatanba xataa Eeshiyaanka, dadka maaragtay inta badan aan muslimka ah oo xijaaban, dadka maaragtay guriga aan kasoo bixin oo dadka waaweyn ah. Marka ummadii oo dhan ay ku yar tahay. Marka markii wadankan la joogo, haddii waqti badan qofkii saas noqdo oo qofkii waqti dheer meelo saan oo kale ugu nool yahay, marka waxaa ku biloobanaya markaa xanuuno loo yaqaano musculoskeletal, oo xanuunada maaragtay lafaha iyo kor xanuun ayaa qofkii imanaya, oo marka ay keentay fitamiinkaas oo aada ugu yaraaday. Markii dambena hadduu qofku saas ku noqdo, waxaa laga yaabaa inay chronic ku noqoto, xanuun joogto ah oo maaragtay ay keentay vitamin la-aan awgeed, oo markaa lafihii iyo murqaha iyo xanuunkaa ka saameeyey. Ma garatay?
Haa, maasha Allah, waan gartay. Ilaahay walaale aqligaaga iyo talada fiican aadna siisa Allaha kuu siyaadiyo insha Allah.
Aamiin walaal, maasha Allah, thank you.
Waay, salaamu
Asalaamu calaykum. Qadka xiga, halo. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka hadaha ee kale ka baxa Somali Channel.
Way dhacdaa.
Qad baa ku jira laleeyahay. Halo walaal, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed.
Xagee hooyo Soomaaliya, xagee joogtaa?
Waxaan ka soo hadla. Waxaan joogaa UK baan joogaa, edo.
Haye.
Marka waxaan ku weydiinaya edo, waxay ku dhacday waxa weeyaan da-daydu way weyn tahay.
Haye.
Dhiiggaan raba in wax kaa weydiiyo.
Dhiigga maxaa ka wadaa?
Marka 48 baan jiraa, dhiiggana weli wuu iga yimaadaa, ma normal ba mise waa khalad?
Ha, dhiigu qofka normal macnaha da kasta oo qofku uu ku jiro da-da ah inuu caadadu maaragtay ay weli ka socoto ayaad weli ku jirtaa. Qofka marka la leeyahay caadadii macnaha nacam waa menopause ama waa tagtay, usually waxaa lagu cabir qaataa wixii 55 ama 55 meelahaas ah. Marka haddii 48 ay caadadii weli kaa socoto, it means it's normal.
Ha.
Haddaysan qaldanayn oo nacam bil kasta ay kugu dhacayso sidii caadiga ahayd, dhowr beri kaa socoto, it still is normal. Markaa kaasaa la yidhaahdaa macnaha inuu qofku aan wax isbedel ah jirinin.
Maya, sidii bishii baan u helaa.
Good, waa fiican tahay. Marka maxaa ka complain garaynaysaa macnaha?
Because waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin qofku way ka tagtaa qofku daadaa gaadho.
Ha, tegidda kuma xirna. Tegidda waxaa laga yaabaa dad ka yaryarna inay ka tegi karto, dad adiga kaa waaweynna uu macnaha uu ka tegi karo. Tegidda kuma xirna, waxay ku xiran tahay qof kasta, qofka kale waa ka duwan yahay. Ma garatay?
Ha, okay. Muddo 2 sano ka hor oo na dhaafay mar dhiig badan badan iga yimiday. Marka waxaa la yidhi waa calaamaduhu ku tago. Weli haddana igama tegin, sidii baan ahay.
Ha, adiga maxaad isaga kaxaynaysaa hadduu weli ku joogo soo okay ma?
Ma iskama kaxaynayo, laakiin Soomaalida waxay yidhahdeen 45 hadday naagtu gaadho finish ka tega. Marka aniga shekeene maxaa?
Waxa dad waxaa jira 45 iyagoo ka weyn dhalay. Marka kuma xirna, waxay ku xiran tahay qofka maaragtay waqtigiisii caadada uu helayo. Qaar baa iyagoo 35-ka ku jiran uu ka qalqalaa, qaarna iyagoo 50-ka ku jiro ayuu qalqal ku bilowmaa.
Ha
Marka waxay ku xiran tahay waxyaabo badan oo maaragtay waxa menopause-ka ah 10 sano oo kale maaragtay buu dhici karaa in ka badan oo qofkii markaa caadadii saameyn ay ku yeelan kartaa.
ha ha.
Iyo marka laakiin haddii qofku caadi u helayay waqtigii da-da ilaa 50 ka hoos, 55 ka hooseysa, oo bil kasta uu caadi u helayo, marka haddii wax qalqala amuusan aada u badnayn ama dhigbax ku haynin ama dhibaato kale ku haynin, taasoo u baahan inuu dhakhtarkii tago oo kala tashado. Marka haddii wixii wax normal ay yihiin, that's okay. Okay.
Hayo, waayahay.
Waa tahay. Qadka xiga, halo.
Walaal, waxaan si toosa ugu jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka oo ka baxaya Somali Channel. Xalqadan waxay ku saabsan tahay vitamin D-da iyo ama vitaminka loo yaqaano sunshine iyo maaragtay faa'iidada uu leeyahay iyo sidaan uga faa'iideysan lahayn iyo inaan qaadano waqtiga maaragtay qaboobaha haddii dadka iyaga uu ku yaryahay inuu maaragtay qof kastaa la socdo oo uu maaragtay vitamiinkii D-da ahaa qaato. Haddii meel qoraxla la tagana qoraxdii maaragtay laga faa'iideysto, khaasatan caruurta, dadka waaweyn iyo dumarka. Halow, qad baa ku jiraa laleeyahay.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, kor u hadal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka.
Salaamu calaykum, Abaay.
Calaykum asalaam, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaay, waxaa la dhahaa Firdaws, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Haye Fardos, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaasha, xaamila ahay, iskoolna waa dhigtaa, wax badan waa fadhiyaa. Marka wax badan daal badana waa dareema guriga markaa imaad wax ma qaba guri gudaha dhan inaan ka daalanahaa moodaa.
Okay, meeqa wiigaa tahay?
Hadda 7 bil iyo xoogahaan ahay walaashay.
Okay, 7 bil iyo xoogaa, adiga 30 iyo xoogaa, 32, 33 wiig meelahaas ma soo gaadhay?
Haa, meelahaasaan ahay, bisha labaad aan dhalaya.
Bisha labaad ay kuu qabteen. Okay, markaa 8 wiig meelahaasaa ku hadhay.
Haa.
Alaaba soo lagulama socdo oo macnaha wixii ku saabsan xaggii maaragtay uurka iyo ilmaha, macnaha iskaamadii, dhiigagii, wixii loo baahnayo dhan soo ma martid?
Hal maraan maray abaay, daalkan wuu cusub yahay, bishaan hadda aan bilaabay aan isku arkay. Fadhiga badan miyaa?
Macnaha hal mar keliya maa martay baaritaankii uurka oo dhan?
Hal maraan maray, mar labaad dhiigagii waxda markay iga qaadeen waan caafimaad badanaa haystay, wax dhiba ma qabin, wax badanana ma haysan.
Iskaankii ma martay oo 22-ka meelahaas ahaa?
Uterliidka micnaha kan ilmaha lagu ogaanayo inay caafimaad qabaan.
Cunugoo dhan macnaha, haa.
Haa, waa maray, waxaasna okay waaye dheheen, waxna ma qabtid.
Okay, ilmahana waa ilmihii kugu horreeyey miya?
Maya, kii afaraad.
Kii afaraad waa. Ilmaha kale caadi maa u dhashay mise lagugu qalay?
Laba caadi u dhalay, midna waa laygu qalay.
Labada caadiga u dhashay maa dambeeyey?
Umay, way horeeyeen.
Way horeeyeen. Marka labana caadiga u dhashay, labana qaliinkaa dambeeya.
Hal qaliinan ku dhalay, labana caadi aan u dhalay, kan waa kii afaraad.
Kii afaraad waay, haa. Okay, waxaa laga yaabaa caadi inay kaaga fooliyaan, xataa qaliin kale aadan u baahan baa dhici karta, ma garatay?
Dheheen saas, laakiin hadda
Laakiin haddaad daal dareemeysid oo daal fara badan aad dareemeysid, waa inaad macnaha dhakhtarka la xiriirtaa si uu kaaga qaado dhiigaga, u eego maaragtay in aan vitaminadoo kale kugu yareyn maaragtay, oo dhiiga cas uu eego adoo dhan, si maaragtay haddii daalkaas uu jiro oo ay keentay haddii anemic uu yahay qofkoo kaleeto, markaa wixii loo baahnaa ama ironko kale iyo waxyaabo noocaasa lagu siiyo. Marka mar inta ku noqotid waxaad tirahdaa horta bal dhiigaga iga qaadaa, waxaas dareemayaa, daal baan dareemayaa, maaragtay inaad ku noqotid hal mar.
Aniga waxna qaban inaan iska daalanahay.
Haa, waxaa dhici karta in aad nutritionkaaga see yahay, cuntadaadu?
Cuntada waa kuwa cunaa, laakiin haddana cunto badan ma qaato, ama teedka mii fiicna. Subaxdii waa matagaa anoo saacadan joogo.
Xilligaas xilligii matagana ma aha. Alla marka waxaa loo baahan tahay run ahaantii inaad dhakhtarka ku noqotid, ma garatay? Dhakhtarka ku noqo, waxaad tiraahda u tag, macnaha waxaad tiraahdaa intaas hadda istaamaha aad sheeganaysid oo dhan ugu sheeg. Markaa waxaad ku tiraahdaa dhiigaga qaad, daalkaa badan baan dareemayaa, macnaha bal in aanan anemic inaanan ahayn oo kaleeto iyo waxyaabahaas oo dhan, ma garatay? Oo xiliyadan xataa markii uu ilmuhu soo dhawaanayo waxaa la subshaa kaadi, xataa waa la qaadaa qofka si maaragtay loola socdo xilligan oo kale. Marka inaad ku noqotid idinka midwife idinlama socoto miyaa umulisadu, mise just dhakhtarka toos ugu tagtaan?
Waxay ku dhahayaan dhakhtarkaaga u tag hadaa rabtid, anigii imow, adigaa bartee mahale, waxna micnaha ma kuu dirayaan kaleeto, adima ku dhahayaan inta imow, inta imow, adi qofkaa rabtid u tegi karta hadduu xanuun ku qabto amba aa wax dareentid amba adi aa xoogaa culays ka dareentid maahane, wax oo markaas lagu raadinayo maaha.
Hoostana waxba kama dareemeysid in wax inaba hadla ekaatay in ama aad dareemeysid in wax kaa socdaan?
Waxna ma ka dareemayo hoosta iga socdaan.
Okay, waa fiican.
Waxaan dareemaya in culays yahay, Cunuga wuu nuuxsanaa.
Daalkaas haddaad dareemeysid. Ha, daalka tirada badan.
Wuu nuuxsanaa, daal badana gudaha waxaa moodaa caloosha gudaheeda inaan ka daalanahay.
Okay, bal u tag, waxaad tiraahdaa iga qaad dhe dhiigag dheh, dhiigag iga fiiri dheh, Inaadan anemic ahayn, inaan dhiigga inuu controlku marsiiyo maaragtay, kaadidana iga qaadhe oo maaragtay madax xanuun iyo waxaa ma lihid, soo maaha, iyo cagabarar iyo waxyaabaha?
May, ma lihi, waxna ma lihi, sida kale waa fiican.
Okay, kaadidana iga qaadhe. Alaaba way fiican tahay in kaadi qofka
Anoo socdo aan daalanahay, markaan cabaar meel istaago waxaa moodaa inaan soo orday.
Ha, okay, bas waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay maaragtay inaad ama anemic tahay oo kale oo dhiigu yaryahay, dhiigga caas. Marka u tag, waxaad iska qaadaa dhiigagaa iga qaad ku dhe. Kaadina haddaa iska qaadidna will be okay. Qofku ma ogtahay waxyaabo badan baa lagu ogaadaa kaadida marka khaasatan hooyadu markay uur leedahay, saacadahaas oo kalena la joogo. Marka intaa kaliya caloosha laakiin kuma soo adkaanaysa maahan, soo maaha?
Calooshu kor ay iga adagtahay, hoos way jilcan tahay. Kor ah waxaan ka dareemaa inaa oo aad ay u adagtahay, hoos way jilcan tahay wax oo.
Okay, bas u tag, waxaad iska qaadaa intaas yaa walaale.
Ayo walaashay, aad aa u mahadsan.
Okay, adaa mudan. Okay, qadka xiga. Halo walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka oo ka baxay Somali Channel. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Ha walaal.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga Firdowsa la dhahaa, waxaan kaa soo wacaa Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya. Firdowsa, haye, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, lug ba ay xanuunayso, lugta midig ba ay xanuunayso oo ilaa muddo ay xanuunayso.
Lugta midig?
Marka lugta xidid baa taagan, xanuun xidid baa inuu keenayo aan maleeyay, xidid oo meesha maaragtay lugta maxaa la dhahaa, anqowga maa la dhahaa meesha.
Haa.
Cagteedu xidid saa u taagan yahay xoog, ilaa sinta iga xanuunaysaa. Marka maalin horaan dhakhtar u tegay.
Veni varicose maa ku hayay ku dhaheen?
Ya.
Veni varicose miyaa ku haya, macnaha inay arkeen in xididada dhan ay muuqdaan oo qofka istaagiisa badan yahay ama hooyo caruur uurar badan qaaday ama dhinacama inaad arkaysid xataa xididka meeshuu maraayo?
May, gabar baan dhahay, waxay dhaheen xidid oo sinta lafta dhabarka oo laastigeed u dambeysa wax xididaha cadaadinaysay dhaheen.
Okay, maxay ku saareen?
Marka daawooyinkiina waan cunay, hadda xanuun weli waan dareemayaa.
Okay, si aan isku maqalno, codkaaga igu soo noqnoqonaya. Waxaad tiri dhabarkaa i xanuun, dhabarkaa xidid dhabarkaa ha ku xanuunayo keenaya xanuunkan lugta ah bay ku yiraahdeen miya? Wuu ka go'ay. Fardoos, horta si fiican kuuma maqlay, laakiin inta keliyoon ka maqlay aan u fahmay waxay ahayd in dhabarka uu ku xanuunayay oo dhabarka xidid dhabarka ah uu ka imanayo oo markaa dhinaca lugta aaday. Hadday taas tahay oo xanuun badan kugu hayso, waxaad tiraahdaa dhakhtarka bal horta hadduu daawooyin ku siiyey na maaragtay waa ka, haddii kaleetana ku noqo ama x-ray iga saar dheh ama hadduu neerba shaati ka yahay oo kaleeto mar kale inaad dhakhtarkii ugu noqotid, waayo codkaagu igu soo noqnoqonayay, si fiicanna wax badan uma maqlaynin. Waana ka xumahay Farduusa. Halo, qadka xiga. Waxaan si toos ugu jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Ha walaal, ha qadka igala soco taleefanka. Haye, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, London baan ka soo Nimca la yidhaahdaa.
Haye Nimca, maxaan kaa caawiyaa?
Waa ku salaamay insha Allah.
Salaamu calaykum walaal.
Marka waxaan doonayay walaal, uur waxaan leeyahay 7 bilood ah, marka 31 week baan hay.
Haye.
Marka sinus uurka aan yeeshay baa waa walacayga ilaa hadda mau istaagin. Soo dhakhtarka dhowr jeer ayaa la seexiyey, dehydrating baa noqonaya, biyaha iga dhamaanaya markaba. Marka hadda still now waxaan hadda maalin dhaweed waan galay, treatment ayaan qaataa oo cyclazine dawa ah iyo ondansetron iyo mid kale hadda igu dareen.
Hyperemesis kugu dhacay miya bilihii hore oo maaragtay matag badan leh oo isbitaalka qofka inta badan loo seexiyo, marka hyperemesis kugu dhacay ku yiraahdeen?
Haa, kaasa igu dhacay. Haa, marka wuxuu yidhahdeen marka dawada hadda dawooyinka hadda waxaan qaadan jiray labo.
Isbitaalka Markaa tagtay haddaad cunto ma cunaysaa horta adiga, mase cuntada dhanna ma cuni kartid?
Cuntada hadda maalmaha waan qaadan jiray, laakiin awal morningii baan bilaabaa, mataga till evening baan wadaa.
Okay, marka ilmaha aa wadaana mataano maahan, soo maaha?
Maaha, maya.
Ha, marka haddii ilmuhu laba yihiin waa kasii badan yahay oo inta badan macnaha hyperemesiska way dhacdaa. Marka waxaas markaad tagtid isbitaalka, faleebo ma lagugu suraa macnaha biyaha?
Faleebay isuraan markaba, waxay arkaan kaadida ketones badan, +4 bay tegeysaa.
Ha, waxaa waay dehydrated aa noqonaysa marka, laakiin 31 haddaad tahay xoogaa wuu soo yaraadaa markaanoo kale. Weli waad leedahay?
Still weli waan leeyahay. Hadda marka waxay igu yirahdeen kiniiniyaasha waxaad u qaadataa morning, evening and iyo night timekaba.
Night time. Vitamin B ma lagugu daray, B complex?
Vitamin iron bay igu dareenay.
Kugu dareen. Okay, waxaa la rabaa qofka maaragtay xataa in aad hawada bedelatid somehow. Haddii isbitaalka daawada qofka xataa hawada loo bedelo, maaragtay, meel kale la aado, waxaad moodaa inay qofka ay saacido xataa, ma garatay? Marka waa run, hyperemesiska wuu kugu dheeraaday. Ilmahan ma ilmihii kugu horeeyaa?
How first baby.
First baby weeyaan. Marka bal isku day inaad maaragtay climate meel kale aad bedeshid haddaa heli kartid oo kaleeto.
Wallah inaan baxaan bedoni, laakiin mana bixi karin.
meel fog Xataa haddaadan aadin wadanka gudihiisa, meel kale aad tagtid, just hawada aad bedelatid oo meesha aad macnaha aad tagtid, waxaa laga yaabaa inay ku saacido inta badan. Laakiin
Marka hadda maalin dhawed scan bay ii direen, scankii way eegeen, weightkiisa waxay igu yiraahdeen hadda kiilo iyo wax uu maraya, so it's fine.
Uu soo
uu korayaa bay igu yiraahdeen.
Wuu korayaa, uu fiican yahay. Dadka dhan ma saas ma wada noqdaan, laakiin unfortunately dadka qaar
Waxay igu yiraahdeen sanba saa noqdo dumarka qaarkood.
Dumarka qaar mutlaq, laakiin
Marka dawooyinkaas unbaa waxaa dawooyinkan waxaa yidhahdeen kolba
dawooyinku waxay kaa caawinayaan, haa, dawooyinku waxay kaa
male side effect because kumay siiyeenoo waan ka warwar, waxaan isiraahdaa maybe side effect de in amay leeyihiin, inkastoo dhakhtar iyo de aan arko doctor iyo.
Maya, wax daran maaragtay dhibaatada hadhow ka imaan karta haddaan mataga lagaa joojinin. Marka daawooyinka inta badan qofka waa la siiyaa isagoo uur leh, maaragtay, waxaana lagu saacidaa qofka in maaragtay uu maaragtay uusan hadduusan dehydrated noqon, cunugii ma koraayo, waxba cuninin, adigii maaragtay waad u baahan tahay saacidaada noocaas ah.
Marka weightkeyga waxay igu yirahdeen weight waad lose garaysay, so weightkeyga laakiin halkii markaan singleka ahaa ayuu taagan yahay, waxba kumay darsamin.
Haa, cuntada aalaaba waxaad jeceshahay ma ku jiraan oo haddii aad cuni lahayd aadan ku matagteen oo maaragtay ku ka wax kasta?
Waxyaabo baan jiraan jecela, waxyaabana ma jecel yani.
Isku day waxa
Waan isku dayaa, laakiin intaa inaan wax yar ka cuno, biyo badanna aan cabo hadda.
Waxaa suubisaa waxa qofka aalaaba saasoo kale mataga noocaas kale markuu jiro, waxaa loo suubshaa qofka in maaragtay waqtiyo kala googo-an in la siiyo cuntooyin yaryar ah oo uusan kuna matagaynin oo yaryar ah. Markaad wax yar cuntid, haddana aad joogtid maaragtay intaan duhurkii la gaarin oo kale, wax yaroo kale saas waxaas yararka ah, shan waqti meelahaas aa cuntid, waxaa laga yaabaa matagiina inuu kaa ilaaliyo, ma garatay? Maxaa la dhahaa, nutrition uu kuu noqdo. Marka bal isku day ku bilow waxyaabaha dhandhanaan, fruit, wax saas oo kale ah oo laakiin yar yar ah oo aan ku gaarsiinin inaad matagtid, ma garatay? Marka wax yar cambaar markaa wax yar saas u cun. Marka at least in maaragtay ilmahana kuu koraan, adigana aad nutrition heshid, ma garatay?
Insha Allah saasa sameynay. Marka waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Okay. Waxaan ku dhow dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan qaadan doonaa qad ama labo. Hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka oo ka baxa Somali Channel. Waxaa fududeysa xawaalada Kaaha Express. Alabana waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Dr. Cari Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtaa.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlaa Sacuudi Carabiya.
Haye walaal macaan, Sacuudi Carabi xagaa ka joogtaa?
Magaalada Jidda.
Haye, maxaan kaa caawiya macaan?
Haa walaalay, waxaad iga caawinaya yacni.
Taleefanka igala soco, haddii kale waxa waa tale wuu nagu soo noqnoqonayaa codku.
Hadda waxaan la aqaanee. Walaalay, waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Isbitaal.
Uu ka go'ay. Waxba tartiib markaa ku jirtid qadka, haddii aad TV-guna dheeryahay, taleefonka waa hadha waxaa dhacaysa echoy suubinayaan labada qof, aniga adinku isma maqlayno. Qadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Canab baa la yidhahdaa, la dhammaa kasoo hadlaya.
Haye Canab walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, 18 week ayabaan uur baan leeyahay oo aan ahay. Marka walaal, waxaan dareemayaa culays badan iyo lugihii iyo ayabay bararay. Waxa weeye ilmahaygii labaad. Inan hore oo aan dhalayna walaalo, markii aan dhalay waxa isagoo weyn ayabu aan dhalay, mise laygu yiri waxaa loo malan inaad diabetes qabtay.
Haddana waa barartay adoo dhan?
Ha, sidii berigii hore ayabaa noqday. Markaa dhiig bay iga qaadeen dhegta xagga sare oo mise igu yidhaahdeen. Markii horena way iga qaadeen, nimkana way iga qaadeen.
Mar kale haddana sokortii ma markaana sokortiina ma jirtaa, ma arkeen?
May, markii horena may arag, waxay igu yidhahdeen waa negative. Imikana way iga qaadeen markaan 5 week ahaa, 5 bilood ahaayo, haddana negative ayabay igu yidhaahdeen.
Hadda meeqa wiigaa tahay just now?
Imika 28 weeks ayabaan ahay.
28 weeks aa tahay. 21, 22 waad martay soo maaha, skaankii 22ga meelahaas ah?
Ha, 22gii iyo ha.
Cunuga aad ma u
Imika ayaba mid kaleba ii buugareeyo inay igu yidhahdeen 28 weeks.
Maxay ku dhaheen markaas? Cunuga aad ma u weynyaha mise waa iska caadi ku yidhahda?
Maxaa walaal weyn?
Macnaha markii aad martay kii 22ka ilmaha waxay ku yidhahdeen wuu weyn yahay mise waa caadi, macnaha sizekiisii, everything?
Waxay igu yidhahdeen waa caadi, laakiin 2 weeks ago midwifekayga markaan ugu tegay waxay igu tiri wuu weyn yahay sizekiisu, intii laga doonaya maha, 25 inches baan umalaynaya inay igu tiri meelaha.
History oo ma waxaa qabtiin familiga oo diabetic ah?
May walaalo, ma lihin.
Okay, markaas laakiin horena ilmaha kugu weynaa maahan ee laakiin diabetica kaamay helin soo maaha?
Igamay helin, lugahaya bay barbarano, markaa doona way baadheen, waxba way iga waayeen. Laakiin markii aan uumulay ayayba igu yidhaahdeen ilmuhu aada iyo aad buu u weynaa, 11 dhadhow ayabuu ahaa kiilo. Marka waxay igu yidhaahdeen wiig dhan bay dhakhtarka uu ku jira inaan waxay igu yidhaahdeen diabetes ayabaad qabto, waxaa laga yaabaa in last stageskii develop gareeyay.
Pressurekeena ma kaa cabiraan hadde?
Ha, pressurekayga okay wey ayabay midwifeka igu tidhi.
Kaadi may kaa qaaday hadda inay eegto inaan protein jirinin, inaan maaragtay diabetic ahayn, waxyaabahaas oo dhan?
Ha, kaadi way iga qaadeen, waxaas okay bay igu yidhahdeen. Waxay yidhahdeen group B streps un ayabay iga heleen.
Marka kolleyba way kula soconayaan, just keep on eye haddaan bararku aada u badnayn, maaragtay maalinta cad soco, biyo badan cab, maaragtay tartiib hadba la socodsii iyaga inay maaragtay kaa pressureka kaa cabiraan mar walba, in kaadi lagaa qaado, in maaragtay ay kula socoto, inay kula socdaan. Haddaad madax xanuun oo dareentid oo kaleeto ama wareer iyo indhaha ay kugu soo bataan oo kalena ku noqo macnaha.
Ha walaal, all the time actually madaxu way xanuunaa, madax xanuun waan dareemaa. Waxaan dareemayaa oo kale like sida wadnahoo kale aan aad baan u xiiqayaa, laba tallaabo markaan qaado inaan fadhiisto ayaa baan u baahnaanaya, inaan aada u xiiqayo.
Dhiigagii ay kaa qaadeenoo hore inaa wax walba okay may ku ahaayeen?
Walaa dhiigga waxay iga qaadeen un markay first bookingka markay sameeyaan maaragta.
Kaas ma ugu dambeeyey?
Markaas bay dhiig iga qaadeen, mar dambe igamay qaadeen.
Haddaba hadda waa ku noqonaysa, waa inay dhiiga kale kaa qaadaan, ma garatay? Saa ugu sheeg, waxaad tidhaahdaa indhaha ayaa i xanuunayo, madaxa i xanuunayo, maxaa la dhahaa, cagihina way i bararayaan, marka inay kaa qaadaan, ma garatay? Pressurekana u tag, ha layga cabira dhe, mar walba in pressureka lagaa cabiro weeyaan, ma garatay? In haddaan dhiigkar jirin oo kaleeto inay kula socdaan, iyo maaragtay daalkan badan oo aad dareemaysid, haddii fitamiinada qaar ay kugu yaryihiin oo kaleeto, markay dhiigga ka arkaan inay ku siiyaan. Marka ku noqo, waxaad tirahdaa intaabaa la ii suubsho.
Walaal, dad diabeteska qaba oo aan la arag dhiigoodaanu ka muuqanin ma jiraa?
Maya.
Mise normally inuu la arko weeye,
hadduu jiro diabetic waa la arkayaa, haa, laakiin ku noqo, waxaa jirta sometimes gadaal inay kasoo baxaan, marka waa inaad ku noqotaa, especially pressureka iyo maaragtay inay kaa cabiraan iyo dhinacaba kaadida.
Marka haddii blood pressurekaaga iyo caadi iska yahay iyo markaa problem wax laga warwara ma jiraan?
Astaamo waxaa jira saan oo kale ku bilowda hadhow, laakiin noqda marka 20 wiig ay gaaraan oo kale. Marka ku noqo, iyaga way garanayaan iyaga inay waxaa la rabaa inay ku monitor gareeyaan, ay kula socdaan, ma garata?
Waayahay walaalo.
Waayahay.
Waayahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo.
Gabadhaasi waxay ahayd qadkii ugu dambeeyey ee barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Xalqadan waxay ku saabsanayd vitamin D-ga iyo maaragtay muhiimadda ay leedahay in maaragtay dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan, yar iyo weynba, markay ka maqan tahay korkooda, khaasatan waqtiga qaboobaha ama marka waqtiga marka la joogo wadamadan North Europe iyo North America intaba, waqtiga qaboobaha iyo ilayska cadceedu yar tahay, maaragtay dadka in ay ka taxadaraan oo la qaato maaragtay supplementigeeda si uu markaa qofku xanuunkii uga yaraado, khaasatan caruurta hadday ku yar tahayna koriinku aada ugala qayb qaataa xagga lafaha uu ka saacidaa vitamin D-gu. Lafahana wuxuu ka dhigaa strong. Marka waxaa wanaagsan in qofka marka uu ka maqan yahay inuu vitamin D-gii supplement isagoo ah maaragtay uu qaato. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Kaah Express. Barnaamijka waxaad la socodsiisa anigoo ah Dr. Cari Xirsiman, kana howlgala Bilan Medical Center. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.
Allah Allah, oo soo talaadkii la jaray.
Adeer, waan jarayaa laydhka.
Iminkaan ninkan ila hadlay.
Lacagtii baydaan
La hadal haa. Halow aabbo, dhowr bilood baa isu kaya gaadhay laydhkii. Iminka xawaalada ugu degdega badan Kaah ii soo dhig, Kaah iminka ii soo dhig.
Ma kaaba?
Haa.
Ma lacag baad u haysaa? Haa, haya.
Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express.
Leyrhkii daay.
Kaah Express.
Baana didii.
Kaah Express.
Lacagtaa taalla.
Kaah Express. Yes, Kaah Kaah. Wah wah, waxaasaa online, Kaah online, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.